Munaasabadan maanta waxaa noogu soo booqday wafdi rasmi ah oo dalka Turkiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, horeyna uu ahaa taliya ciidanka ee Turkiga oo yimid. Waxaa la socda taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Turkiga, badda iyo cirka. Wafdiga baraaxadiisa waxaad ku garanaysaa wafdiga noocan oo kale ah. Soomaaliya waxay yimaadeen 73-dii, waxaana noocan oo kale ku yimid wasiirka gaashaandhigga Soviet Union xilligiisii Ruushka hadda loo yaqaan, iyo hogaamadii ciidamada xoogga dalka ee xilligaas USSR-ka. Xilligaas iyo heshiisyadaas iyo booqashadaasna waxaa ka dhalatay in Ruushku uu la wareego, ballan qaado, dhisana, fuliyana dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu u naqaanay zamanadii dambe libaaxyada Afrika. Taasi macnaheedu waxaa weeye munaasabaddan waa munaasabad labaad oo Soomaaliya usoo u timid, oo taa macnaheedu yahay dowladda Turkiga ahi baaxadda ay ku yimaadeen iyo damaca iyo talagalka iyo qorshaha socdaa inuu yahay inay wada dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, badda, cirka iyo dhulkaba. Ma ahan meel khaas ah oo meel uu danaynayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala kooban cirka, dhulka, badda, oo isugu dhex jira isku dhafkii, oo isugu dhex jira xiriir dhisidda, oo isugu dhex jira dhismi. Waa heshiisyada laga heshiinayo caawa aan laga fadhiisanayo. Heshiisyadaasina waxay salka ku hayaan in dowladda Turkigu ay u soo jeesatay, dowladda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso in door ballaaran dowladda Turkiga ay ka qaado dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed.